Gabiley Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa ka qayb galay xafladda sanad guradii labaad ee kasoo wareegtay aas-aaskii ama buddhigii isbitaalka dadka la nool xanuunka dhimirka ee gobolka Gabiley. Xarunta daryeelka dadka qaba dhimirka ayaa ah ta ugu weyn Somaliland ee lagu xanaaneeyo dadka la nool jirada dhimirka, taasi oo ay dawadeedu bilaash tahay. Waxaana isbitaalkani si toosa gacanta ugu haya ururka mutadawiciinta ee Samakaal, oo iyagu xaruntan maanta taaba gashay ku dhisay 1000 shilin oo laga soo ururiyey bulshada ku nool magaala madaxda gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, ganacsatada kala duwan ee gobolka, badi labeynta bulshada reer Gabiley, salaadiin, cuqaal, waxqarad iyo madax dhaqmeed. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhakhtarka dhimirka Kayse Xaaji Muuse iyo sidoo kale agaasime Mukhtaar Abshir iyo mas-uuliyiin kale.
Cisbitaalka maanta dadka xirfan ku jira waa 800 qof, 50 qof ayaa Ingiriiska ku xirta, 750 qofna dibadda ayay ku qaataan dawada oo mahadsan yihiin. Inta gobol dhammaan koobnaa dadkaas. Cisbitaalkeena waxa weeyaan cisbitaalka Somaliland ugu weyn uguna tayada fiican maanta, xataa marka la eego kuwa lagu qaato lacagta.
815 bukaano, 500 tiradooda kor u dhaafayso ayaa cusbitaalka ka helay adeeg caafimaad oo qaybtan jiifka cusbitaalka ama inpatientka.
Bulshada Gabiley dareenkaa markii hore ay qaadatay ee ay ku qaadateen liwaaga ahaa, maantana
Ballan qaadaynaa in cusbitaalku ay ka faa'iidaysan karaan wixii arday ah haddii loo baahdo, sida cusbitaalka guud ee Gabiley uga faa'iidaysta ardayda.
Waxaa laynoo sheegay cusbitaalka dhimirka ee Gabiley inuu yahay ka ugu weyn ee uguna qiimaha badan marka la qiimeeyo Somaliland.
Natiijadiisana halkay marayso waynu arkaynaa. 850 qof ayaa dhakhtarkaa ka baxay baa laynoo la daweeyey.
Meel kastoo la raacsadaan, meel kastoo la tusaan inaanu tusno, dadaalka badan muujino inuu isbitaalkaas baahidiisa faraha badan leh iyo baahiyaha uu noo sheegay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey ganacsatada kala duwan ee gobolka Gabiley oo u mahadnaqay ururka gacanta ku haya isbitaalka dhimirka ee Samakaal.
Waxaa la leeyahay waa isbitaalka keliya Somaliland dawadiisu ay tayo leedahay. Waa noo sharaf iyo magac soo kordhay weeye.
Waxaan halkan ka sheegayaa in maanta in isbitaalka dhimirka sanad lagu daray miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka.
Samakaal ayaynu leedahay gobollada oo dhan. Anu waxaan qabaa in Samakaal waxay noo qabatay maanta faa'iidadeedii aynu hayno, oo kuwii shilin ee dawasiga oo kale ay bacda u qaateen ay maanta gudaheedii aynu hayno.
Ugu naqanayo sanad guuradii labaad ee isbitaalka dhimirka ee gobolka Gabiley. Gargaar badan buu ka heli jiray bulshada kala duwan, xukuumaddeennana wuxuu ka heli jiray isaga naftiisu taageero. Waxaanu ka howlgalnay in taageeradii lagu heli jiray isbitaalkani aan laga jarin. Runtii madaxweynuhu iyo wasaaraddu waa ka howlgalay, waxaana lagu daray bajetkii sanadkan in loogu talagalay isbitaalka dhimirka ee Gabiley.
Waayaan la Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.